Macnaha lagu dukado waa kasaa, ma fahanta? Hadda wax lay baraya ma diidanay ani, adi waa lay bari karaa.
Faatixada noo aqri, bismillah, noo bilow.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi raxmaani maahan, bismillaahi raxmaani. Arta marka hore bisinka iska sax. Bismillaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Maya, maya, ramxaani maahan, qalad waa ramxaani. Bismillaahi arraxmaani.
Bismillaahi araxmaani araxiim.
Maya, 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 fiiri. Fiiri.
Haddaa Qaldana waa isaxi kartaa.
Isku day waxa aniga aan dhahayo ila inaad bismillaahi araxmaani araxiim.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ataxiyaadka ilaa intee ka taqaana camal ataxiyaatu haye?
Ataxayaatu almubarakaatu adayibaatu, intaasaa qabnaa iyo adiga haddii oo kolley waa isku dhib qabnaa, inkastoo hadda si fiican weli aan u barbaranay.
Ah, okay. Markaa salaada tukanaysid, yani afkaa isku qabataa miya, waa aamustaa miya marka?
Ma bismillaahi araxmaani araxiimi, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani araxiimi, maaliki yowma diini, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada mustaqiim, ihdina siraada aladiina ancamta calayhim khayru maqluub wala daalliin, aamiin dhaha.
Allah kuu fududeeyo, wallaahi billahi talah, dhibaato waysaan. Allah kuu fududeeyo, Ilaahay Qur-aanka carabkaaga ku fududeeyo. Laakiin bismi illaahi araxmaani araxiim intee joogtaa deeqaadi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Runtii aad uga xumaaday gabadhan. Waa gabar muslimad ah, walaasheen ah. Waxay leedahay qur-aanka weligay dugsi qur-aan layma geynin, weligay qur-aan ma baranin. Waxaa la weydiinayaa haddana su-aal ah: salaada maxaa ku dukataa? Faatixada say u akhris waa aragteen, arraxmaani raxiim ay leedahay. Waa arrin kolley lagu qosla ma aha, waa murug aad iyo aad qof walbo muslim ah oo dareen islaamnimo, walaalnimo ku jirto ka danqanayo waayo. Ragow, mas-uula mas-uuliyada idin saaran. Ilahi subxana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Rijaasha qawaamiinay u yihiin haweenkay u yihiin, oo ah mas-uuliyadooda wax walba iyagaa mas-uulka ah. Gabadhan diinta inaa barto waa waxyaaba Ilahi subxaana watacaala oo qawaamka kaaga dhigay, waa qayb kamida waay. Inaa masruufkeedii, marashadeedii, jiifkeedii, wax walba siisana waa waajib Ilaahay ku saaro waay. Marka haddii xaaskaagii, walaasha, hooyadaa ay saas tahay, aa ku og tahay, waa musiibo. Haddaadan ku ogeyn, waa musiibadii laba jibaaro waay. Macnaha haddaa og tahay waa musiibo, haddii aadan ka warqabinba waxay ku dukaysane waa musiibadii oo lala jibaaro waay. Warkiyo kooban, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Qof kasto waa raaci, waxbaa la raaciyey, waana mas-uul, wuxuuna mas-uul ka yahay wixii la raaciyey. Wixina la raaciyey maxaa ka mid a? Waxaana ka mid a nafteena mas-uulaan ka nahay iyo cibaadaadka Ilahi subxana watacala, waajibaadka Ilahi naga saaray. Caruurteenna waa mas-uuliyad naga saaran tahay, xaasaskeenna, gabdhaha nala dhashay, hooyooyinkeen, waxaasoo dhan ragga mas-uuliyiin iga ka ah. Qofka marka xaaskiisa saas arraxmaan arraxmaani ramxiin akhriyayso oo atixiyaadkan atixiyaatu almubaarakaatu bis uu eg yahay, salaad kale iyo waxay acmaal kale ay samaynayso oo laga sugaayo ma jiraan. Ilahi subxana watacala wuxuu leeyahay: innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay waxaa ka baqo addoommadiisa kuwa cilmiga leh. Culamadaas waxaa laga wadaa qofka diinka Ilaahay bartay ee ku dhaqmay. Ma fahmaysa? Diinta Ilaahay jaanis ha ku bartaan waay, cid kaa yeelaysa ma leh. Aakhira haddii la tago diinta waa la weydiina, laakiin qofkii mas-uulka ka ahaa, haween haddaa tahay, qofkaasaa waa mas-uuliyadda ay saaran tahay. Haddii isaga uu ku baray oo diyaar kuu leeyahay aad diid, is another case, howl kale waay. Laakiin haddii bilkuliyanba isaga uu ku barin, isagaa mas-uulka ah. Xaaskaaga naar lama geyn doono, gabadhaada naar lama geyn doono ilaa adiga lagu wareysto dacwadii ma ka gudatay mise ma ka gudan. Runta marka la isku sheego. Ugu dambeyn waxaan codsanayaa gabadhan, qof alla qofkii yaqaano, Suuqbacaadaan deganay tiri, ani reer Suuqbacaad aadaan u kala aqaanaa, ani Kaaranaan deganahay. Qof alla qofka gabadhaas meesha ay joogto yaqaano, Ilaahay dartiisa igu soo xiro. Waxaan diyaar u ahay sida ugu dhaqsiyaha badan meel alle meesha joogto inaan ugu tago. Haddee xaas leedahayna, haddee nin xaas tahayna, dee ninkeeda Isagaa wax baran doona, isagaa mas-uulka ah. Haddayna xaas ahaynna, anigu waxaan diyaar u ahay inaa Ilaahay dartiis faatixadana ku baro, suurado yaryarna aan ku baro, ay salaada ku dukan karto, salaada iyo waxyaabaha alfaada iyo akhriyaysana kulli aan ka saxan diyaar u ah. Meel walba ay joogtana aan ugu tago. Fariintan ammaana igu tahay. Qofka alla qofkii arko gabadhaas ha iga gaarsiiye fariintaas. Waa idin salaamaya.